Kiisku waa sii xumaaday, arrintii hawaday gashay. Meeshii waxaa la yidhi deal baa ka socday behind the camera. Markaanu lahayn yaa ku jira, huu qofkaasi waayo, deal baa ku jira baa layidhi. Meesha lacag baasaa loo ordayay, lacag ay aabbaha was weji ma leh, lacagtu soo weji male. Bini aadan xataa naf waa u goysaa. Maxaa dhacay? Mid baa baasta ku dilay qofe. Yaa xaaladdii way xumaatay. Kenya waxaa laga soo sheegayaa in qolooyinkii DCI-du ay gabadhii gacanta ku dhigtay, baadhitaan xoogana lagu wado. Gabadhu marba gurigay aadaysayna waxaa la yidhi maadaama dowladda ku guda jirtay oo ay rabtay gabadha inay soo qabato, xaaladeedu saasay u lahayd, amni daraan dareemaya, dowladday ka cararaysa. Qof dembi loo geystay ee kufsi loo geystay siduu ku keenay inuu dowladda ka cararo? War anigu runta kama gabado, cidna weji kama liyi. Ya Sagal waxay tidhi waa la isoo weeraray, iyaduna waxa isoo weerartay Sucdi, gaari baa gabadhayda lagu soo weeraray. Gabadha yartaa ee aan dembiga lahayn ee dembiga weli loo qorin, sababta loo weerarayaa maxay tahay? Soo dara maaha. Sidee ilmo yar loo weeraraa? Ma ilmaha dembiga geystay? Ma ilmaha wax kufsaday? Ma gabadha yar wax kufsatay? Ma dembigii baa dembi kale ku saxaysaa? Sagalna waa inay dacwootaa. Soo iyadana dhib looma geyn. Bahashu maxkamad ha isla wada gasho, maxkamadaa soo cadaynaysa wax walba oo sharcigaa wax walba soo cadaynaya, cidda ka dambeysay, fideogu inuu fake yahay, in codadka la saaray, in gabadha tan ay isaga Anfac ay been sheegayso. Xalay qolka Mii Cabdi waxaan ka sheegay in sheekada tani deal ahayd.
Kiiska ku saabsan gabadhan Anfac ee baraha bulshada sida weyn u qabsatay, waxaa weeye kiiskaas sida loo maleynayay siduu kusoo baxay waxaad moodaa inuu aad uu kala duwan yahay. Markaan meelo badan aan ka fiirino, animaa muuqaal baan soo duubay, waan qodobeeyey oo waxaan idhi: kow, qofka markii kufsi loo geysto dadka ugu horeeyo ehelkiisa wey, waa in ehelkii ay soo istaagaan. Labo, dadka Soomaaliyeed mataqaana way is yaqaaneen dhammaan. Marka wiilasha ee kufsiga geystay dee dadkooda waa la yaqaanaa oo arrintaas waa loo bandhigi lahaa, waana raadsan lahaa ehelkii ee waxaan sameeyey. Saddex, waxaan idhi meesha lagu sameeyey haddii dowlad ay ka jirto, haddii Kenya ay tahay dowlad baa ka jirtaa, idan dowladda mataqaana ka howlgeli markiiba. Weliba gaar ahaan waxaa jirta hay'ad u dooda xuquuqda dumarka oo aad u adag iyo caruurta, oo qofkii lagu soo eedeeyo inuu dhibkaas uu geystana dhibaato badan uu mataqaana ka maro oo la ogyahayba. Iyadana mataqaanaa sidoo kale in arrintaas uu soo farageliso ayaa la rabay, xuquuqul insaanka waxyaalo badan, meelo badan baa la fiirinaya. Marka sidoo kale waxaan soo qaatay aniga, waxaan idhi gabadhan haddii lafteeda lacag ay u baahan tahay oo ay kiiskan mataqaana saan ay ku samaysay ma habboonaan lahayn, laakiin haddii u geysa baahi iyo dhibaato, muxuu ahaa, taa lafteeda waxaa weeye inay waxaan intan la eg ay sheegto ma habboonaan lahayn. Marka hoos aan soo degna. Marka hadda maxaa taagan? Hadda waxaa taagan in horta Daahir Calasow oo kiiskan marka hore isaga mataqaana soo abaabulay, uguna talagalay in mataqaana dhaqaale laga sameeyo, in hadda mataqaana kiiskii xaggiisa uu ka dhamaaday, isaga soo gabagabeeyey, maca salaam. Laakiin wuxuu ku soo haray dadka Soomaaliyeed baa weli arrinta mataqaana aad oola yaaban, qaabka loo gaaday, lacagaha tirada badan laga shubtay, hal mar laga gadistay, kiiska loo keenay inta uu la ekaa, iyo muuqaalkan oo weliba la sheegay in 2019-kiiba inuu ahaaba oo xitaa hadda uusan ahayn, qofka lagu sameeyeyna ay tahay gabar muxuu ahaa Ethiopian Oromo ah in ay tahay. Muuqaalkan baaritaankaas ayaa lagu sameeyey. Marka laba shay baa meesha taallay: wiilkii fuusta lagu soo riixay ee dhibaatada loo geystay iyo sumcadiisa iyo wixiisa dhan la baabi'iyey, iyo gabadhana idan sumcadeeda dhan idan la baabi'iyey. Fiir adi ilaah kule, wiilkii iyo gabadhii labadiiba sumcaddu mataan way baaba'een. Waa gabadha lacag yar bay ka dooratay sumcadeedii dhanneed iyo karaamadeedii iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii, waxoo dhanba lacag yar oo muxuu ahaa la heli karaaba, oo xitaa haddii ay maanta YouTube joogi lahayd meelo la mid ay ka samayn karto bil ama 2 bil gudahood, iyo mataqaanaa iyay dhaafsatay oo ay ku baabi'isay. Wiilkiina isna sidoo kale waa la baabi'iyey oo noloshiisii dhan baa mataqaana khatar ayaa la geliyey, isagoo lagu eedeeyey inuu ahaa mataqaanaa shirqoole, isla markaasna gabadhaas kufsi ka ogaa waxyaalo badan, sumcadiisa dhulka lala galay. Yaa sameeyey marka? Dad baa mataqaanaa ka qaraabtay Oo markiiba lacaga malaayiin ah mataqaana ka sameeyey oo arrintaas mataqaana ka macaashay. Waayo horeyba waxaa loo yiri khasaaratu lqowm faa'iidatu lqowm. Qof wax khasaaro u ah qof bay mataqaana faa'iido u tahay. Adiga shay baa maanta dhib kugu ah oo aad dhib weyn u aragtaa. Tusaale, maanta lug baad ka jabtay, waad xanuunsan tahay, isbitaal baa u baahanaysaa. Adiga marka dhaqaale xitaa fiican ma haysatid, laakiin laazim dhakhtarku markaas lacag buu kaa sameynaya isaga. Inaad soo jabto, inaad soo xanuunsato, isaga dana ugu jirta oo timaado. Kan makhaayadda iska inaad soo gaajooto, adoo gaajoosan aad u imaato, cunto ka cunto, dana ugu jirtaa. Laakiin adiga khasaaray kugu tahay marka ayada kharashkan kaa baxayo oo kaa bixi karin ood awoodin, waad ku khasbanta haddana marka inuu kaa baxo. Marka hore loo yiri khasaaratu lqom faa'iidatu lqom. Waxyaala dad ay khasaar u arkeen dad bay faa'iide ay u tahay. Waa arrinta taagan hadda marka. Marka dadka Soomaaliya maanta waxay leeyihiin kiiskan isaga ah kiisna lagu gaaday buu mataqaana yuu noqday. Kiis baa kasii horreeyey, gabadhii ee Axmed Dowle u dhaxday ee hadda khadka ka baxday, saaxadda ka baxday, fiir iyadana way burburtay. Kiis noocaas oo kale maanta soo yar abaabulay buu ahaa, isagana lacag baa isagana lagu qaatay, waa baaba'ay hadda, waa maca salaama. Marka waxaa weeye aaminaadii yaa yaraan doonto. In ummadda maanta la aamino aad bay u yaraan doontaa markaan aragno habdhaqanka dadka iyo sida hadda wax loo wado. Ma ahan si mataqaanaa fiican, wax wanaagsanna mataqaanaa ma aha. Waayo dee mar kasta markii kiisas noocan oo kale la keeno, hadda kadib haddii la arko kiis mataqaanaa qofki dhab uu yahay, serious wixoo dhan, haddii la keeno lafteeda dadka inay aamini waayaan, lacagihii ay baxsan waayaan baa laga yaabaa sadaqadii. Waayo haddii kuwan yaa ka midaba iyo kuwo kaloo lamidoo la rabay in dadka maanta u ahaa naxdin oo dadka dhan la wada ooynayeen, in maanta la yiriba mataqaana waxba ma bahaba. Marka xaalad adag baa mataqaana lagu sugan yahay, Ilaahna badbaadiyo. Dadku muxuu ahaa hadda xaaraanta iyo xalaasha isku mid ba u noqotay, weliba xaaraantay dadka aad uga jecel yihiinba. Oo qofkan wuxuu isdhehay, wuxuu ku xisaabtamayaa maanta haddii aad hesho $20,000, 5,000 mataqaana sadaqee oo dadku ku arkayaan, 15-ka dadka lama arkayo. Marka inaad xun tahay iyo inaad xaaraan tahay iyo ma la dareemayo, laakiin 5,000 ee wanaagsan eed bixisay ummadda ku sadaqaysay dadka arkayaan, markaas wanaaggaas yaa xoog lagaga sheegaya. Marka arrin adag baa mataqaana taagan, sabni akhir baa ayaa la joogaa. Ilaahay ummadda mataqaana ha badbaadiyo, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Xaalad adag baa lagu jiraa wallahi. Hadda gabadha waxaa lagu leeyahay booliskii ka cararaysaa, DCI da arrinta mataqaana gacanta ku dhigtay oo howlo baaritaana mataqaana socdo. Meel adag baasha mataqaana la sii gashay, wicitaanadii, taleefanadii mataqaana way dansatay, way ka carartay. Marka inay arrinta imaanaysa mataqaana waa la garanayay. Marka dad baa mataqaana ku qaraabtay. Gabadha maanta sumcadna ma haysato, iyadina maanta meel ay joogto iyo meel ay ku dhumato iyo inta mataqaana yay laadahay. Naxdin oo dadka dhan la wada ooynayeen in maanta la yiriba mataqaana waxba ma bahaba. Marka xaalad adag baa mataqaana lagu sugan yahay, Ilaahna badbaadiyo. Dadku muxuu ahaa hadda xaaraanta iyo xalaasha isku mid ba u noqotay, weliba xaaraantay dadka aad uga jecel yihiinba. Oo qofkan wuxuu isdhehay, wuxuu ku xisaabtamayaa maanta haddii aad hesho $20,000, 5,000 mataqaana sadaqee oo dadku ku arkayaan, 15-ka dadka lama arkayo. Marka inaad xun tahay iyo inaad xaaraan tahay iyo ma la dareemayo, laakiin 5,000 ee wanaagsan eed bixisay ummadda ku sadaqaysay dadka arkayaan, markaas wanaaggaas yaa xoog lagaga sheegaya. Marka arrin adag baa mataqaana taagan, sabni akhir baa ayaa la joogaa. Ilaahay ummadda mataqaana ha badbaadiyo, Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Xaalad adag baa lagu jiraa wallahi. Hadda gabadha waxaa lagu leeyahay booliskii ka cararaysaa, DCI da arrinta mataqaana gacanta ku dhigtay oo howlo baaritaana mataqaana socdo. Meel adag baasha mataqaana la sii gashay, wicitaanadii, taleefanadii mataqaana way dansatay, way ka carartay. Marka inay arrinta imaanaysa mataqaana waa la garanayay. Marka dad baa mataqaana ku qaraabtay. Gabadha maanta sumcadna ma haysato, iyadina maanta meel ay joogto iyo meel ay ku dhumato iyo inta mataqaana yay laadahay.